Gudoomiyaha cusub ee gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow iyo labadiisa ku-xigeen ayaa bilaabay u kuurgalidda xaaladaha cakiran ee ka jira gobolkaasi, waxayna la kulmeen laamaha amniga oo ay kala hadleen go'doonka saaran gobolka Bakool iyo dhibaatada uu bulshada ku hayo sida loogu qaadi karo, iyagoona sidoo kale kulan la qaatay maamulka cusub ee gobolka Bakool, maamulka degmooyinka gobolka, kulankaas oo ahaa mid is-xog wareysi.
Isbarasho iyo dhanka amniga ah, lan walba amniga sidiisu ka shaqeeyay inuusan ka shaqay waqti dhowna tilaabo oo qaado doono insha Allah haddii Ilaahay er. Mayla kulungnahay siisiinba dareemasaan sida ulmaa udiinka, ururka dhalinyarada, sida hooyooyinka yaa la kulungnay, hata qeybqeyba yaa la kulumhayn, amnigaana isfarahayn insha Allah haddii Ilaahay er. Insha Allah maadaama aan usubaynay oo waqti dhow hilkanani wareeji insha Allah haddii Ilaahay ramay baa la kulankii ururada bulshada waxay ninka dhamaaday insha Allah isfahan iyo inay wada shaqeey doon, lan walba meeliisu qaabilsanaya inaysu qabsado doon. Waa taasaa ka insha Allah ka ballangnay haddii Ilaahay ron insha Allah isbeddel guud oo iyo dareemo doontaan Boqol insha Allah. Waana sin mahadnagaan lan walba ma in sheegay in amniga iska shaqeey waana ka dadaala. Wabilaahi towfiiq, eedaan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Kormeerkayna geek wali haayeen in kuurgelidda xaalado oo dhabte oo macnaha maamulada oo yoo ka shaqeeyaan. Waliba kormeernay maxkamadda iyo macnaha booliiska, saldhigga booliis iyo xabsiga guud oo gobolka. Runtii wali macnaha runtii ciidanka maasiniina dadka ka shaqeeyay sida habsami socodka oo iyo tuulo macnaha meel raysay ungadaan waana tan kasii dhiirigeliyaan. Wali lana shaqo fayle wali codsadaan ahaa hay'adaha khuseeya ama macnaha meel rays wasaarado khuseeyaan. Runtii macnaha wali ka argaaya ini macnaha meelihii oo xafiisyadii hay qalabkii oo lanka talagalay badan ani in yaalna. Maamulka Koonfur Galbeed wali ku codsadaanaha waaxooyinka ka shuqul leh qalabeynta xafiisyadaas sida wasaaradda qorsheynta oo kale wali ku codsadaanaha macnaha meel rays haddii oo walqalab ay ahayta aanmarsidii wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirka arrimaha gudaha wali macnaha oo lena wasiir meelin oo macnaha sida oo macnaha meel rays xafiisyadan oo maamulada walaayo ka shaqeeya macnaha xafiis oo macnaha ciidan liido un hoosey waaye. Wali baahan yihiin ahaa qaar dayactiran baahan iyo qaar qalabeyn ban baahan waaye. Wasaaraddii aad lakaaladaas in aad lakaalato wali koo codsadaan dadaal badan adan muuji doonto aaminsagna bacdama aada koyti inta ku howlgallay ilaaba aada ka aragdi. Runtii macnaha taasu tan kale shirki hiraabta oo macnaha golaha oo odayaasha dhaqanka runtii qiiro wali ka argaya odayaasha dhaqanka oo macnaha caadingayna oo in war la gobodan baahan. Odayaalka iidanka mahadsanyiin na dhiirigeliyeen. Waa odayaal macnaha oo runtii macnaha dhakafaano koro gobolkana haddii macnaha saas aan ka argay oo macnaha odayaalkaas oo kale ka shaqeeyaan mayleerahay iyada macnaha yaa farxad badan ay geliyeen.
Maamulka ayaa dhagax dhigay xarunta degmada, waxayna booqdeen saldhigga booliska iyo goobo kale.
Macnaha niska koyna ini macnaha arday oo la dhagax dhaka xaruntan oo una macnaha meel raayis dareemana ni walbadan ka kordhin doonto degmada, maamulka degmadana macnaha arday meel raayis. Mudane madaxweyne, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadkan reedkay teegan ad aragaasa wali kiinku baahanyiina wali haniin egmatay meel dhammati oo macnaha baabaasan wasaarado khuseeye oo macnaha gargaarkii masiibooyinka kumideeyin number one kueyin. Madaxweyne, wali ku codsadaane anisada degdegaadan sharida dadkan reed kumaado ad arago hayta dad macnaha mayla raayso sidii oo kanoolin xaaladii hota la qiyaasa kormee. Madaxweyne, wali koo codsadaane ha tallaabadin ka horreysay markii ana seedii oo aad macnaha aad ha ku jawaabtay wali koo rajeena in reer Tiyeeglow nagdan.
Gobolka Bakool bad ma lahan, berigana waxaa ka xiray Al-Shabaab. Sanado badan ayay go'doonsan yihiin. Maamulka cusubna wuxuu ballan qaaday in 6 bilood gudahooda arrimahan wax ka qaban doono. Maxamed Idow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.